Mararka qaarkood shay aan agteena wax weyn ka ahayn ayaa qiimaha caafimaadka uu u leeyahay aynaan qiyaasi karin. Haddaba khalka laga miiro midhaha tufaaxa iyo mucjisooyinka caafimaad ee laga helo ayaynu ku soo qaadan doonaa muuqaalkeennan.
Hooyoy daraaday maxaad waya daran baabtay, daran iyo xanuun iyo maxaad difaso mudatay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay, wax diibna la saariyo maxaad umatada daysay, wax dibnaha la saariyo maxaad umatada daysay, dihashadiiyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay, damqashada xanuunka leh adoon weli ka soo duudsan, dugsiyey dhabtaadiyo maxaad laabta igu dugtay, hooyo dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay.
Haddii aad maqashay hadalka odhanaya xabad tufaaxa oo aad cuntaa waxay ka dhigan tahay tallaabo aad u qaaday dhinaca caafimaadka, aan kugula taliyo inaad isticmaasho khalka ama sharaabka laga miiray tufaaxa iyo siyaabaha loo isticmaalaba. Isla markaana aan kuu sheegay 16 faa'iido oo laga helo khalka ama sharaabka laga miiro tufaaxa, waxaanay kala yihiin: 1, wuxuu si la yaab leh u nadiifiyaa korna uu ku qaadaa dhammaan caafimaad qabka uurku-jirta iyo laabta, isagoo xadna u yeela xanuunada ku dhaca laabta iyo xanuunada ku dhaca wadnaha. 2, wuxuu dawo cajiiba u yahay qururuxa gala keliyaha, waana marka laba qaado oo ah sharaabka laga miray midhaha tufaaxa lagu daro koob biyo diirana, kadibna la cabo maalin kasta 2 jeer. 3, wuxuu meesha ka saaraa lalabada badan ama ladaadyada dadka qaarkood ay dareemaan markay cuntooyinka qaarkood cunaan. 4, wuxuu dawo la yaab leh u yahay xanuunka dhanjafka, waana marka biyo diiran lagu daro khalka tufaaxa ama sharaabka laga miiro tufaaxa, kadibna la isku uumiyo xilliga hurdada ka hor. 5, wuxuu jidhka iyo maqaarka sare ee jidhka ka sifeeyaa bakteeriyada iyo jeermiska yaryar ee aanay ishu qaban karin. 6, wuxuu meesha ka saaraa cuno xanuunka iyo qanjo xanuunka iyo igfashanka ku dhaca dhuunta, waana marka biyo diiran lagu daro khalka laga miiray tufaaxa, kadibna lagu luqluqdo maalintii 3 jeer iyo hal mar oo ah xilliga hurdada ka hor. 7, wuxuu meesha ka saaraa xanuunada ku dhaca ciridka, waxaanu nadiifiyaa afka, waana marka biyo diiran lagu daro khalka laga miiray tufaaxa, kadibna lagu luqluqdo maalintii 3 jeer. 8, wuxuu wanaajiyaa caafimaad qabka dheefshiidka, waxaanu gubaa baruurta iyo naaxitaanka badan ee caloosha. 9, wuxuu dawo biyo kama dhibcaana u yahay finanka nabarka noqda ee ka soo baxa dadka qaarkood jidhkooda, waana marka khalka laga miiray tufaaxa lagu daro biyo diiran, kadibna la mariyo meesha nabarka ah. 10, wuxuu dawo u yahay dadka habeenkii markay hurdaan yeesho dhididka ama dhidida, waana marka khalka laga miiray tufaaxa la marsado jidhka xilliga habeenkii hurdada ka hor. 11, wuxuu meesha ka saaraa shubanka, waana marka khalka laga miiray tufaaxa lagu darsado biyo diiran, kadibna la cabo muddo 4 maalmood oo xidhiidh ah. 12, wuxuu meesha ka saaraa naaxitaanka badan ee jidhka, waana marka koob sharaaba oo laga miiray tufaaxa la cabo mar kasta oo cunto la cuno kadib. 13, wuxuu gebi ahaanba jidhka ka saaraa hargabka, waana marka koob yar oo ah biyo diiran aad ku darto 2 qaado oo ah khalka laga miiray tufaaxa, kadibna aad kusii darto 1 qaado oo malaba, kadibna aad cabto xilliga hurdada ka hor. 14, wuxuu dawo ka yahay qaar ka mid a xanuunada ku dhaca cagaha hoose, waana marka khalka laga miiray tufaaxa la mariyo cagaha hoose xilliga habeenkii hurdada ka hor. 15, wuxuu dawo wanaagsan u yahay xanuunada laga dareemo kala goysyada jidhka. 16, wuxuu hadhaaga cuntada ka nadiifiyaa micidhirada iyo guud ahaanba caloosha.
Dubaaqayga laabta iyo qalbiga gabay ka soo dugmay, dareen waalid gabay daranoo duciya maamuusa, doorkay hooyaleedahayna gabay dhabu daraaseeyey, oo haatan soo degay balaan dilka kaygadsho. Noolahaba dulqaad iyo hadduu daraaja ruux sheegan, dabciisamina lagu faaniyo deexashiyo haybad, ama labidan duugoobinoon lana daboolaynin, abaalabidan duugoobinoo diinta lagu sheegay, hooyoy adadow helay dunaan sharaafe. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, hooyo Amahan xashkaba ku diroon kugu dawaafsiiyo abaalkaga dunyiyo walee dahab magoyaane. Darsayaan awoodiyo ducaan ku dalbihayaaye hooyo. Ilaahay ku daraje macaan labada daroodba. Inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, amase dabaabaad watee samada duulaysa, Daljir laga cabsoodiyo halyey uunka wada deeqay, ama jira digtoor iyo mas-uul dowladnima sheegtay, ama sheekh cilmiga daalacee diinta fidinaya, iyo dubdhaqmeedkeenna jira ama abwaandubya, ama ubax duruusaha la baro ee dugsigaada, ama gabadha darma quruxsan ley ee rag wada dooqe, ama gabadh darmaan quruxsan ley oo rag wada dooqay. Dadka midaadan soo dihaninoon adi laga dugin ama haadan door muuqda iyo darajo gaadhsiinin hooyo.
Hooyo,
Dunidaba laanta ma iman adan dabadiye, dunidaba laanta ma iman aadan dabadiye Weli waxaan daraasaynaya waa dullarareede, weli waxaan daraasaynaya waa dullarareede.
hooyo.
Duruufii adila soo martiyo duluucdii weedhaydan iyo meeshii ay daranayd aanu dadegaaye, iyo meeshii ay daranayd aanu dadagaye hooyo.
hooyo,
Hooyoy daraaday maxaad waya dalan baabtay, daran iyo xanuun iyo maxaad difaso mudatay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay, wax diibna la saariyo maxaad doonatada daysay, wax dibnaha la saariyo maxaad oomatada daysay, dihashadiiyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay, damqashada xanuunka leh adoon weli ka soo duudsan, dugsiyey dhabtaadiyo maxaad laabta igu dugtay hooyo.
hooyo, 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 hooyo,
Dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dadkoo seexday liilkii maxaad igu dul soo jeeday, dusha sare maxaad igu sidood dhabarka ii daysay, anoo daa'imaaho sidii diin gurguranaya, dabka dhowristaydii maxaad waya igu daashay.
hooyo, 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 hooyo,
Maxaad dayadaayay tidhi amad i daawaysay, dig hurdada maxaan idhi intaa duhurkii maydhay, gaaja inaan dareemiyo maxaad saxar yar ii diiday, inaan daraja gaadhiyo maxaad samahay doortee.
hooyo, hooyo, hooyo,
Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, amaan xashkaba kuu diroon kugu dawaafsiiyo, abaalkaaga duunyiyo walee dahab magoyane, xaqaagan la duutay karayn lana daboolayne, darsiyaan awoodiyo ducaan ku dalbehayaye hooyo.
hooyo, hooyo, hooyo,
Rabbigay ku daraje macaan labada daroodba. Hooyoy dadaadiyo cimriga daa'im laban labye, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge,
hooyo, hooyo,
caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge.
Diqada dareentiyo ilaa daranya ka dhowrye, oo dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye. Dembigaaga dhaafyo oo wanaag ku diiwaangeliye. Mawd baan waxdaynin markii laystuldhiga seefta, dibnahaaga tawxiid ilaah ugu dambaysiiye, oo qabrigaaga daar waasaciyo nalalka ku darye, oo daarihii fardowsiyo jannana lagu durdursiiye, oo Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba, Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba.